Inta goori goor tahay oo waqtigu ka tegin, inuu qofku intuu naftiisa dib ugu noqdo yidhaha: horta maxaa kaa maqan? Adiga yaa ku abuurtay? Maxaa lagu abuuray? Maxaa Ilaahay kuugu talagalay? Marka inuu hoggaansamo, Ilaahay u hoggaansamo oo Ilaahay subxana wa tacaala ka dambeeyo oo nidaam sharciga Ilaahay raaco oo nidaamkii raaco oo kitaabkiisii qaato oo xaqii maarata ku toosnaado, baa qofka nolosha adduun iyo aakhiraba markaasuu liibaanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii isweydiimaha Qur-aanka, Alqur'aanu Yatasaa'al. Barnaamijkan waan kusoo dhex jirnay bishaan barakeysan ee Ramadaan. Waxaan ku wadnay inaan habeen walba dul istaag ku sameyno aayad ama dhowr aayadood oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Aayadahani waxay xambaarsan yihiin su-aalo waaweyn oo runtii mudan in wax badan laga fekero, qofkana uu wax badan isku soo celiyo. Ilaahay subxaanahu casa wajalla ayaa isu kaaya baraya, noogu tilmaamayo waddada xaqa ah oo in Ilaahay subxaana watacaala cibaadada loo gaar yeelo. Xalaqadii aan soo dhaafnay waxaan ka soo hadalnay siday u taag daran yihiin aalihada Ilaahay subxaana watacaala sokadiisa la caabudaya ee been abuurka ah iyo tabardaradooda ayaanu ka soo hadalnay. Xalaqadan caawa waxaa marti iigu ah Ustaad Xuseen Daahir Afrax. Marxaban bik. Jazaak Allahu khayran kasoo qaybgalka barnaamijkan nagala soo qayb gashay. Caawa insha Allah waxaan rabnaa inaan dul istaag ku sameyno sida ay maaragtay u kala fog yihiin xaaladda qofka Alla subxaana watacaala garan waaye, Allaha adduunka abuuray, koonka abuuray, waxa uu mudan yahay oo in Ilaah cibaadada loo gaar yeelo garan waaye, oo cid kale wuxuu Alla mudnaay wax ka siinaya, iyo qofka gartay ee maarata Alla keligii u hoggaansamay, siday u kala fog yihiin maarata. Hal yastawi alacmaa walbasiir am tastawi adulumaatu wannuur? Insha Allah mawduucaasaan rabnaa inaan wax badan noo iftiimiso. Adaan kugu soo dhaweynaya mikrofoonka. Marxaban bik.
Waa mahadsantahay doctore, aad sharaf bay ii tahay inaan barnaamijkan kaala qayb qaato. Waa barnaamij aada u qiimo badan runtii, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaab soo dejiyey, rasuul soo diray, xaqii baadilkii la kala caddeeyey, bini aadanka wax loogama tegin shaki ah ama mugdi ah, laakiin bini aadankii baa maaragtay daba maray oo xaqii ka leexday oo waddo khaladahoo waddo goodira qaaday. Marka Qur-aanku marka su-aalo badan buu dadka weydiinayaa oo hadba dhinac looga keenayo, hadba si loo weydiinayo. Marka waa Qur-aanku waa la garnaqsanayaa bini aadanka, maxaa idinku kalifaa laleeyahay arrintaa. Waxyaalaha caqli celinta iyo maarata tusaaleynta iyo wax badan baa maaragtay loo soo bandhigayaa, balse wax ku fahmaan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala arrinkaa isagoo ka hadlaya, bacda acuudu billahi min ashaitaan rajiim, qul man rabu asamaawaati waalard qul illaah. Alle wuxuu leeyahay: man rabu asamaawaati waalard qul illaah qul afattakhadtum min duunihi awliyaa laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara qul hal yastawi alacmaa waalbasiir am hal tastawi adulumaatu wannuur am jacaluu lilahi shurakaa khalaquu ka khalqih fatashaabaha alkhalqu calayhim qul illaahu khaaliqu kuli shay wa huwa alwaaxidu alqahaar. Waa aayad aada u cajab badan weeye oo dhinacyo kala duwan bay taabanaysaa oo xaqaa'iq badan baa lagu qeexayaa. Marka su-aalaha lagu weydiinayana waa su-aalo taxaddi ahoo lagu afgurhayo oo ayna ka jawaabi karin oo waxay yidhaahaan ayna garanayn. Sababtu waxaa weeye waa xaqiiqo kama dambaysa oo qof ka murmi karaa uusan jirin. Koonkan Allah iskale, asagaa abuurtay, waxa ku nool iyo waxa jooga iyo kulli asagaa iskale, milkigiisa weeye. Marka Allah subxaana wa tacaala maadaama asaga oo abuurtay koonkan iyo waxa ku dhex jira, maadaama asagu iska leeyahay, asagaa maamula, asagaa maaragtay u dejiya nidaam, asagaa sharci u dejiya. Marka waxaa insaankii waxaa laga rabaa keliya inay waddadaas raacaan cad oo xaqa ay raacaan oo kitaabkii Ilaahay usoo dejiyey ay raacaan oo ay halkaa maaragtay noqdaan dad iftiin ku socda. Laakiin waxay ka doorteen inay mugdi galaan oo indhaha iska tuuraan oo xaqi ka leexdaan bay dadka ka doorteen. Xaqiiqadaas marka baa su-aalo badan baa laga weydiinayaayo, waxaa laleeyahay maxaa kalifay, ma garata.
Marka su-aasha ugu horeysa oo qof kastoo Qur-aanka akrinaya uu inuu weydiiyo, isna isweydiiyo ay mudan tahay, waxaa weeye: man rabu samaawaati walard? Samaawaadka iyo dhulkan iyo samawooyinka yaa iska leh? Qul illaah. Miyaad cid ku andacoon karta? Ma jirto oo oran karta anaa leh. Cid hore ibna uma dhicin, dibna uma dhacayso in cid kale sheegato, ma garatay, oo samaawaadkan iyo arladan ay sheegato. Markastoo Ilaahay iskama leh. Ha, qul illaah, Allah iska leh. Marka waxaa leeyahy: afatakadtum min duunihi awliyaa? Marka Allahaas miyaad sukadiisa xigto kale ka samaysateen? Cid kaloo aad ku tiirsantihiin oo wax tarayso oo umuurihiina aad u dhiibataan miyaad samaysateen? Ma garatay? Waa la weydiinayaa. Ya qul afatakadtum min duuni awliyaa. Oo hadda kaaga daranta qoladaas aad ay ku tiirsan yihiinoo maaragtay xigtada ka dhigteen oo soo dhaweysteen oo Alle ka sokomarsadeen, laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara. Maxay tarayaan marka? Wax ay dhib iyo dheef midna ma tarayaan, dhibna uma geysan karaan, dheefna ma siin karaan. Markaasaa haddana su-aal kale lagu celinaya. Waxaa laleeyahay: qof indhale oo wax arkaya iyo qof indhala ma siman yihiin? Waa maya. Ya marka maxaa laga soo qaadaya? Qofka wax arkaya oo iftiinka haysta waa qofka xaqa haysta, waa qofka raaca dariiqi Ilaahay, waa qofka Ilaahay u hogaansama, waa qofka Ilaahay adeeca. Kaas wey kan indhaha leh oo wax arkaya. Kan kalena oo Ilaahay subxana wa tacaala dariiqiisa ka leexday oo maaragtay xaqii diiday waa qof indhala, waa ebig eber. Marka wuxuu maaragtay iskaga tumanaya, marna bohol buu ka dhacaya, marna geeduu jibaaxaya, ma garat? Marka qofkaasi waa qof indhala. Qul hal yastawi alacmaa walbasiir? Ma sinna. Marka labadaas waxa isku mid maaha marnaba. Am hal tastawi adulumaat wanuur? Haddana iftiinka iyo mugdiga miyay siman yihiin? Waa maya, ma garata? Iftiinka waxaa haysta qofka xaqa haysta, waa qof ku socda, qof maalan wuxuu la mid yahay qof toosh haysto oo dariiqa ku socda oo meesha u marayo, bahalka hadduu bahal yahay meesha ku jiro iyo hadduu god yahay iyo hadduu geed yahay, kulli waa arkaya. Laakiin kan indhahala bahalkii waa ku joogsanayaa, geedkii buu ku araati ku dhufanayaa, waa iska maaragtay daaladhacaya. Marka taswiir cajiiba weeye oo Qur-aanka runtii aad iyo aad dadka loogu caqli celinayo. Waxaa le waxaas miyay isku mid tahay? Ya maxaa u doorateen indhala-aanta? Maxaad mugdiga u doorateen? Markaasaa haddana dhinac kalea laga keenay. Waxaa la yidhi: am jacaluu lilahi shurakaa? Ya ma shurakay, ma Ilaahay bay u sameeyeen kuwo shirka la ah oo khalaquu ka khalqi fatashaabaha alkhalqu calayhim, kuwo sida Ilahay wax u abuura oo marka ay isaga darsameen wixii abuurkii isaga darsameen miyaa ay samaysteen? Ya waa cajiib. Ya ma Ilaahay cid khalqiga la wadaagtaa jira? Ma Ilaahay cid wax ku darsatay baa jira? Laa, tacaala Allahu camaa yushrikuun. Marka ma jirto, laakiin waxaa weeye waa arrin aad iyo aad ka qajilsiinaysa ciddii damiir leh. Ya mar Allahaas adiga dhan ku abuuray oo kuleh oo ku maamula oo maaragtay kuu taagan, adiga arrinkaaga u taagan, oo xayul qayuum ah, ma garatay, oo adiga ku quudinhaya oo ku dhaqaalaynhaya oo maaragtay adig adduunkan kugu maamulhaya, aakharana ku keenahaya oo hadhow kula xisaabtamaya, oo cid kaaga turjumaanaysa iyo cid ku maarata qareena aadan helin, miyaad maaragtay waxaad la dhinac dhigaysaa aaliha aan waxba tarayn? Miyaad la dhinac dhigaysaa?
Jazaaka Allahu khayran. Sidaad u tilmaantay, ficlan mowduuca su-aalahan hadda aan maaragtay mowduuceena ku saabsan yahan aad bay Qur-aanka ugu badan yihiin in marar badan la weydiiyo dadka, yani man khalaqa samaawaat. Waxaa arkaynaa siiqda kala duwan ay ku imaanaysa in kulli ay wada qirayaan Ilaahay subxana wa tacala inuu yahay rabu samaawaati walard, laakiin wixii ka dhalanayay oo ahaa in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo iyona dadku la imaanaynin, oo maaragtay cibaadadii bay waxay siinayaan addoommo iyagii lamid ah ayay cibaadadii maaragtay la aadayaan, nooca noqoto maaragtay la aaditaankaasi ha noqdo. Macnaha maxaa kalifaya marka iyadoo loo jeedo Alla subxaana wa tacaala iyo awooddiisa iyo inuu xaq u leeyahay yani in meel kale lala aado? Maaragtay adduunyadii iyo dhalaalkeedii iyo kusirankeeda ayaa ficlan asal weyn u ah maaragtay, oo yani waxaasaa dhici karta marka dawaaqiidii iyo qolihii baadida ugu yeerayay inay dadkaanu ku raacaan maaragtay wax ay adduunyada maaragtay dhalaal dhow inay maaragtay ku raacaan maaragtay, ayagoo nidaagii Ilaahay subxana wa tacaala u jeedo oo Alle ugu yeeraya khayrkii Inay dhagaha ka fureystaan oo xaggaan aadaan. Berina markii Alla lala kulmo, runtii shalaay ay ka timaado macnaha Ilahi subxana wataala uu leeyahay, uu ka sheekeynaya maaragta markii cadaabka ay arkaan inay yidhahdaan: "Yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna rasuula." Maarata, annaga maxaa isaga raaci weyn Alla iyo rasuulkiisa iyo waddada xaqa maxaa u raaci weyn? Way caddeed in leenahay maarata, laakiin maxay raaceen? Waxay yidhahdeen maarata: "Atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiila." Odayaashii baa maarata meel cidlaah ku hogaamiyey oo Ilaahay subxana watacaala raalli ahaanshihiisa meel khilaafsan ku waday macnaha. Waana qadiiman wa xadiidan arrintan macnaha bashariyada mundu ay baadiyoobeysay. Waata Nabi Nuux alayh salaam ka sheekeynayo uu leeyahay maarata: "Inahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara." Ilaa yowmina haadana maarata dad baa dadkii waddadaas cidlaha maarata ku wadaay. Waddadaas marka waxaa ka dhalanaya marka ciriiri iyo runtii dhibaato ficlan, yani xayaatadii maanta aan aad uga arkeyno mar kastoo Ilaahay subxana watacaala nidaamkiisa laga leexdo. Bal mawduucaasi bal insha Allah noo soo iftiimi, adigoo hadda aayaadkii aad maarata noo wada noogu soo xiray.
Jazaak Allahu khayran. Waa sax, maadaama ay dadkii diideen inay Ilaahay subxana wa tacaala dariiqiisay raacaan oo xaqii ay raacaan oo Alle u hoggaansamaan, markaasi waxay heli lahaayeen sacaado iyo baraare ay ku noolaan lahaayeen, nolol raaxale ay ku noolaan lahaayeen. Laakiin waxay doorteen nolol ciriiriya inay ku noolaadaan, waayo Ilaahay xaqa ku lahaa subxana wa tacaala iyaga abuurtay oo maaragtay noloshooda oo dhan gacanta ku hayay bay intay ka leexdeen bay dawaaqiid raaceen. Dadkii marka nolol kaley doorteen, noloshii Ilaahay ugu talagalay aan ahayn. Waxay doorteen yacni waxa maanta jira bay doorteen, yacni kuwa doorta dimuqraadiyad doorta, kuwa nolol ka dhigta ka raadiya, kuwa shuuciya nolol ka raadiya, kuwa qabiil nolol ka raadiya. Waxaas maaragtay waa dawaaqiid, yacni noloshii kusii ciriiryahaya. Marka qofku markuu is indhatiro oo xaqa ka leexdo oo dariiqa Ilaahay diido oo maaragtay dabagalo waxaan dan u ahayn oo isaga luminahayo lugoynaya, marka waxaa weye adduunkana ciriiru ku noolaanaya, aakharana isagoo dulaysan baa la keenaya oo indhala. Maxaa yeele saa indhala-aanta doortay, Ilaah baana ballan qaaday subxana wa tacaala. Marka Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Yani qofkii ka jeesta maaragtay yani diinteyda iyo Qur-aankayga iyo ka jeesta kitaabkayga, fa ina lahu maciishatan danka, nolol ciriiriya buu adduunka intuu joogo ku noolaanaya, ma garatay? Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, qiyaamahana isagoo indhala baan keenaynaa. Marka xaqiiqdii way muuqataa maantay nolol ciriiriya oo baa'is ah baa dad ku noolyahay. Waxa weeye meel maanta waxa weeye qof walba nolosha ciriiri ku tahay, jaahwareer baa lagu jiraa, amni la-aan, maxaan ku idhaahaa, ciriiri, maxaan ku idhahaa, cadaalad xumo, qof dadkii marka waxa weeye qofba meel buu noloshii uu kaga wareersan yahay. Qaar baa waxay raadinayaan inay sacaado ku helaan, wax ka raadinaya inay wax badan oo adduunyaha helaanoo dhaqaalo badan helaanoo. Markaasay dhaqaalihii markii la siiyana waxa weye isagoo meel walba u buuxdo buu wuxuu dareemayaa inuu maaragtay xasilooni la-aan buu dareemayaa, ciriiri buu dareemayaa, inuusan noloshan ku faraxsanayn buu dareemayaa. Markaasuu wuxuu go-aansanayaa inuu isdilo oo isdhaafiyo adduunka. Haddii khasnaduhuna waa buuxaano, lacag waa buuxaa, mid baa lacag siduu u helo adduunka maaragtay waxa weeye naftiisa haligahaya oo waxa weye badaha jeexaya oo maaragtay isqaribaya oo meel ayan jirin nolosha ka raadinaya. Marka dadka waxay dareemayaan nafti firaaq, yacni in noloshu ay wixii ay tabanaysay, xasiloonidii bay la-yihiin, qanaacadii bay la-yihiin, waxay la-yihiin raaxadii nolosha ay ku noolaan lahaayeen ma haystaan, ma garatay? Maxaa ugu wacan? Waxay ugu wacan waxaa weeye noloshii meeshii wax raaxada ka heli lahaayeen bay maaha meel kale ka raajiyeen. Marka saa darteed jaahwareer bay ku noolaanayaan, mana ka soo noqon karaan dadku ilaa mana ka bixi karaan ilaa ay waddadaa ka laabtaan oo Ilaahood u noqdaan. Marka Ilaahay runtii wax laga naxo baa bini aadam ku nool yahay, oo Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka waxyaalaha cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah waa mar baa loo waxaa mataqaanaa taraxumaya, waxaa la leeyahay: "Yaa xasrata cala alcibaad." Ma garata?
Macnaha sidii Ilaahay la rabay iyo wanaaggii iyo Ilaahay subxana watacaala uu la doonayay, khaliif baa laga dhigay, aradaasoo dhan baa loo dhiibay inuu ku noolaado, karaamo iyo sharaf baa loogu talagalay. Aakhara markuu tagana jannadii Ilaahay uu galo oo ku raaxaysta loogu talagalay. Markaasuu intuu ka leexday buu wuxuu iska dabagalay dawaaqiid oo lu goynaysa oo isagii maaragtay yani nolosha ku ciriiraysa buu iska dabagalay. Dawaaqiid marka waa noocyo kala duwan, qof xataa mid baa hawadiisa Ilaah ka dhiganaya, ma garatay, iyo naftiisa. Marka yacni qofkaas marka waxa weeye nolol xumada ku noolaanayo ka bixi maayo. Dadka marka inay isdaba qabtaanoo Ilaahay u noqdaan baa dani ugu jirtaa, ma garatay. Oo waxaa weeye runtii inta goore goor tahay oo waqtigu ka tegin inuu qofku intuu naftiisa dib ugu noqdo yidhaha: horta maxaa kaa maqan adiga, yaa ku abuurtay, maxaa lagu abuuray, maxaa Ilaahay kuugu talagalay? Marka inuu hogaansamo, Ilaahay u hogaansamo oo Ilaahay subxana watacaala ka dambeeyo oo nidaam sharcigii Ilaahay raaco oo nidaamkii raaco oo kitaabkiisii qaato oo xaqii maarata ku toosnaado baa qofka nolosha adduun iyo aakhira markaasuu liibaanaya saa. Laakiin middan yani qardajeexa oo indhala-aanta waa kusii hoogaya maahane, wax uu ka faa'iidaya lama arko. Waana midda maanta lagu jiro oo caalamka sharqan wa qarban aad arkaysaa dadka yani dhibaatada iyo jahwareerka ay ku nool yihiin iyo runtii ayaan darada haysata. Marka qofka bini aadanka waxaa runtii inta uu nool yahay baa buu fursad haystaa, inta uu nool yahay baa maaragtay ay tale la gudboon tahay. Qofku marka inuu dib isugu noqdo oo Ilaahay isu hogaansamo oo noloshiisa uu saxo buu u baahan yahay, adeer.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, waxaan arkaynaa maaragtay in macrifo Ilaahay subxaanahu casa wajal inuu wax abuuray iyo inuu maaragtay wax arsuqaya la garto oo aanay ka dhalanaynin wixii la rabay inay ka dhashaan, oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadada loo gaar yeelo, shirkigii laga beri noqdo, aynan ka dhalanin, inaana lagu badbaadin ayaan arkaynaa. Macnaha waxaa la iska rabaana waa maxay? Macrifo xaqiiqiya oo maaragtay taquudu ilaa cibaadada Ilaahay subxana watacaala in loo gaar yeelo. Cibaadada laga hadlayana kuma koobno shacaa'irta tacabudiga ama muuqaalada cibaadada ee way ka ballaaran tahay maaragtay, waa noloshii oo dhan oo Ilaahay subxana watacaala loo hogaamiyo. Waxaan arrintaas aad uga arkaynaa xadiidka maaragtay saxaabiga Cadiy bni Xaatim Ata'i, yani markuu nabiga alayh salatu salaam u yimid in uu maaragtay usoo galay nebiga isagoo uu nabiga alayh salatu salaam akhrinayo qowluhu tacaala: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Markaasuu leeyahay Cadiy radi Allahu canhu, isagu marka qoomkiisa nasaaray ahaayeen, marka xataa u imaanaya saliibkii ayuu wataa. Marka wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahayow, annagu ma aanan caabudi jirin, buu leeyahay maaragtay. Marka wuxuu u haystaa macnihii baa kusoo koobmay nasaarada, sida qolyahan hadda maanta islaamka maaragtay macnaha uga soo koobmay bulshooyinka maanta, saasoo kale ayagana uga soo koobmay. Walidaalika wuxuu leeyahay annaga ma aanan caabudi jirin. Nabiga alayh salatu salaam baa u sharxay, wuxuu ku yidhi: soo maaragtay wuxuu Ilaahay idin xalaaleeyey maysan idinka xarimin, wuxuu Ilaahay idinka xarimina soo maysan idin xalaaleynin, idinkana soo kuma raacin? Markaasuu leeyahay haa. Markaasuu leeyahay nabiga alayh salatu salaam: fatilka cibaadatukum iyaahum. Cibaadada la sheegaya aa caabudeen waa taas. Cibaadada way ka macno ballaaran tahay. Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa, siduu xadiidka qudsiga noogu sheegayo, wuxuu abuuray iyagoo maaragtay cala alfitra, cala altawxiid ah maaragtay. Kadibna dhex waxaa ku helay maaragtay fashtaalathum shayaaiin, maaragtay waddadii ka leexiyey. Marka shayaadiintaasi waddadooda in laga soo leexdo oo waddada Alla loo soo noqdo oo la baraarugo intay goori goor tahay, oo ay dacwadeenna waxay ku socoto, oo towxiidkii la xaqiijiyo oo shirkigii laga fogaado oo waddadii nuurka iyo iftiinka oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo qeexo noo caddeeyey la qaato, laga fogaado waddada indha la-aanta ee qardajeexa lagu tilmaamay ficlan oo mugdiyada ah magarata. Hal yastawi alacmaa walbasiir am hal tastawi adulumaatu wannuur. Intaasa insha Allah xalaqadeena caawa ku ekeysanaynaa. Intaan xalaqo kale kaga kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.